Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, waa xilligii adaan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhaqangelinta hindis sharciyeedka xakameynta hubka oo 7dii bishan ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Puntland inay bixiyaan lacagaha canshuuraha, ayna la xisaabtami doonaan ciddii aanan bixin lacagaha canshuuraha. Wasiir ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo bilaabay in kulamo wadatashi ah ay la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee la xidhiidha dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland oo magaalada Berbera ka furtay shirweynihii sanadlaha ee horumarinta gobolka Saaxil. Maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ku qabtay kulan ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii maamul sameynta gobolada dhexe ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Iyo xisbiga mucaaradka ee Somaliland iyo madata wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo shaaciyey in marka la gaaro 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka ay soo dhisi doonaan xukuumad ku meel gaara haddii xukuumadda doorashada madaxtinimo xilligeeda loogu talagalay ay qaban weydo. Qodobada kale dibadda aad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonayo diyaaradda rakaab ah oo laga leeyahay Iiraan oo ku dul burburtay magaalada Tehraan, iyo weliba waddanka Turkiga oo weli ay ka soconayaan doorashooyinkii madaxtinimo ee dalkaasi. Intaasina daawadayaal waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno qadaro xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa waxa uu gaaray magaalada Minnesota, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoona kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Waxaana dhinaca kale uu madaxweynuhu kala kulmay dibadbaxyo looga soo horjeedo oo ay markaasi muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryaheena Cawil Nuur Shure Cisbo ayaa warkan waxa uu inooga soo diray halkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa soo gaaray dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo ka yimid dalalka Afrika, kaasoo uu Maraykanku ku yaboohay kulankii maalgashiga ahaa ee loo sameynayay dowladaha Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo dhammaysto kulanka maalgashiga ee uu la yeeshay dowladda Maraykanka ayaa soo gaaray gobolka xudunta u ah dadka Soomaalida ee ugu badan ee jooga qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya caaway waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Dhinaca kale waxaa iyaguna heese wadanaya iyo wacyigelin ku soo bandhigay fanaaniinta Soomaalida ee degan iyagana gobolkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu mikrofonka la wareegay u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee kusoo dhoweysay caaway magaalada Minneapolis.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadiisii inta badan kaga hadlay xalka looga baahan yahay Soomaaliya iyo nabad raadintiisa. Waxa uu kaloo ka hadlay la dagaalanka uu kula jira Al-Shabaab. Waxa uu guud ahaan dadka Soomaalida ah kula dardaarmay kala qaybsanaantu inay leedahay dhibaato weyn, taasna ay keentay inay Soomaaliya burburto.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeennana waddaniyo seete. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo Xasanow feejigno, samiriyo dulqa, samiriyo dulqaadba Eebbahay ku siiye, samir iyo dulqaadba Eebbahay ku siiye, saman iyo wanaag baan.
As many as 90,000 Somali Americans have made Minnesota their home, forming here the largest Somali community in the world outside of Somalia. And we're very proud. Somali Americans in Minnesota are making very important contributions to our governments, our businesses, and our civic organizations. All of you are crucial to making a better Minnesota.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa marti bay noo yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waa ogtihiin xiriirkan wuxuu soo noqday 24 sano kadib, iyadoo ay halkan joogaan 200,000 Soomaali kor u dhaaftay oo citizen ah. Siduu congressmanka noo sheegay, idinkaa la rabaa inaad gacan xoog leh ka geystaan sidii xiriirka labada dal loo soo celin lahaa, loo xoojin lahaa, iyo sidii dalka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Maskax, karti, dhaqaale, intaba idinkaan idinku tuumaya.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii labaad oo aan imaado waaye, muxuu ahay, magaalada Minnesota. Runtii aad iyo aad ayaa mar walboon imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo, maxaan ku idhaha, kalsooni badan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo, maxaan ku idhahday, ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha uu umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysanno afkaartooda iyo, muxuu ahay, ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanayahay inaan tabashadooda dhegaysanno. Intaas ayaa muhiim u muhiimsaneed. Dalkeenna Soomaaliya waa inaan marka ka dhowrnaa meel burqacad yar oo madow oo Shabaabku ay xero tababar inta ka samaystaan ay dadka Nairobi qarxinaya iyo Addis Ababa qarxinaya iyo Minnesota kuwa qarxin lahaa meel ay ku soo tababaraan waa inaan ka ilaalino. Sidoo kale waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Reer Minnesota, waxaan rabnaa dadaalkaas iyo dagaalkaas lagu jiro dhinaciinna inaad ka gashaan. Cadowgu halkaasna waa jiraa, halkanna waa joogaa. Carruurta in laga ilaaliyo waayo. Kan militariga, Ilaahay idankiis, mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo Shabaab ka taliyo oo xeryo ku leeyahay la yidhaahdo inaanay jiri doonin mar dhow aan rajaynayna haddii la yidhahdo. Midkan qaraxyada iyo baabuurta ismiidaaminta iyo waxa ana, muxuu ahay, isaguna muddo wuu dhammaan doonaa. Inta qaraxyada iyo waxaad maqashaan waxaa aad iyo aad uga tiro badan inta la fashiliyey oo ama meeshii lagu rakibay ayagoo joogo loogu tegey, ama waddada soo maraya, muxuu ahay, lagu qabtay, ama dadkii abaabulaya la qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay uu yimaado dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, hoolka jaamacadda Minneapolis.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen dhaqangelinta hindis sharciyeedka xakamaynta hubka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xilli dhowaanahanima howlgallo isdabajooga ay magaalada Muqdisho ka sameynayeen hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo qabqabtay hub fara badan, 7dii bishanina ay golaha xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen hindisa sharciyeedkani xakamaynta hubka, suuragalnimada xilligani waxa uu kusoo kordhin karo ammaanka dalka, qaabka ugu habboon ee loo dhaqangelin karo iyo weliba faa'iidada iyo caqabadaha ka dhalan kara.
Noocyo badan baa hubka isugu jira. Waa kee kan la qaadahayo? Hubka la haysto dadka haystahay waxay isugu jiraan noocyo fara badan. Qaar baa wax ku qarribahaya, qaar baa naftooda iyo maalkooda ku ilaashanaya, qaar baaba dawladdii dagaal kula jiro oo kala soo hor jeeda. Marka waxaa habboon inay horta caddeeyaan. Midda kale, marka go'aanka noocaasi la qaadanayo, waxay tahay ruud dheer in loo soo maro, wadda dheer in loo soo maro, laga fekero. Laablakac in lagu qaado ma aha, in laablakac lagu yidhaahda ma aha. Hadalka waa hadal dawladeed. Inay intay ku dhawaaqaan ay haddana fulin waayaan waa fashilaad iyaga dhexdeeda ka imaanaysa. Marka feker badan buu rabaa, kabaaraandigid fara badan buu rabaa. Wuxuu rabaa in lagu soo saaro constitution cad oo ma garanaysaa ee sharciyeed ah.
Hindisa sharciyeedka ku saabsan xakamaynta hubka ee baarlamaanka loo gudbiyey, runtii waxaan qabaa aniga xukuumaddu way la soo daahday waktigii la doonayay in hubka la ansixiyo, in xayiraad ama tirakoob lagu sameeyo oo magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalkaba lagu ansixiyo. Waayo waa in la kala gartaa dadka hubka haysta ee shicibka ah iyo dadka hubka haysta ee dowladda. Dowladdu waxay awood ku leedahay ama muuqeedu sax yahay markay awoodda ay leedahay inay hub gacanteeda mooyaane gacan kale aanan ku jiri karin.
Oo si wada jir waddanka in hubka looga dhigaa, beel gaala hubka aan laga dhigin, Soomaali si wada jir hubka looga dhigaa. Dadka hubka ka dhigayna inay ahaadaan dad sharciyeysan oo aan ahayn maleeshiya beeleed oo saraakiil laga dhigaan ahayn, dadka sharciga u lahaa hubka oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah, nabad sugidda iyo booliska, waa inay dadka hubka ka dhigaan. Arrintaasi haddii oo sharciga la waafajiyo waa la helaya, haddii laakiin ay noqoto hebel hubka haysato hebelna ha laga qaado, hadday noqoto dee hub laga mareegi karo.
Waxaase su-aasha la isweydiinayahay, dowladda lafteeda gacanteedu ammaan ma tahay? Waxaweye dowladdu waxaan ognahay hub badan oo la siiyey oo shaarica haddana u soo baxay, hub shaarica u soo baxay dowladda la siiyey oo lagu caawiyey ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay nidaam hannaanka ciidamadu u dhisay inaanu hannaan ciidan qaran ahayn baa la ogyahay. Marka waxay arrintu noqonaysaa hubka gebigiisaba in la xareeyo, ciidan qaran dib loo dhisay noqonaysa. Waa in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso haddii wax la doonaya in la qabto, hubkana laga qaado. Laakiin hubka beella loo daayo, beella laga qaado, socon mayso arrintu. Hadday halkaa gasho waxay xumaanaysaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo hub xaddaafa haysata ama hub waaweyn haysata gacanta dowladda si ammaan ah ugu soo wareejiso. Dowladduna su-aasha taagan ee markaa taagan waxay noqonaysaa dowladda gacanteedu ammaan intee leeg baa dadku ay ku qanci karaan gacanta dowladdu inay gacanta dowladda hubka soo galo ammaan noqonayo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in haddii la gaaro 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka ah ay qaban doonaan oo ay soo dhisi doonaan xukuumad kumeel gaar ah haddii xukuumadda doorashada madaxtinimo xilligeedii ay qaban weydo. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID iyo Waddani oo ay weheliyaan siyaasiyiinta ku midoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku hanjabay in ay xukuumad kumeel gaadh ah soo dhisi doonaan haddii la gaadho 26-ka Juun ee sannadda 2015-ka oo ah maalinta ay kaga eg tahay xilku Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddiiba bay yidhaahdeen ay xukuumaddu ku guuldaraysato qabashada doorasho madaxtooyo inta xilligaasi ka horraysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay isla qaateen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Reyte oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ee ku abtirsada xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo madasha wadatashiga oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad, inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taam ah, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharcigu u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah, si looga hortago inay soo noqdaan guldalooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee 2012. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ah, si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eedeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii. Inay waajib noqon doonto in wixii ka dambeeya 26-ka Juun 2016 oo uu ku egyahay mandate-ka xukuumadda tani la dhisi doono xukuumad kumeel gaara oo loo dhan yahay oo waajibkeeda koowaad yahay inay dalka ka qabato doorashooyin. Ugu dambeyn, in haddii marka la gaadho 31-ka December 2015 2014 ay muuqato ama caddaato inaan dalka doorashooyin ka dhacayn xilligii loo qorsheeyey, la bilaabi doono wadahadal ku saabsan abaabulka iyo ka tashiga xukuumadda kumeel gaarka ee kor ku xusan.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen kulamo wada tashi ah oo la xidhiidha dhismaha maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena inooga soo warama magaalada Baydhabo, Cabdilqaadir Axmed Mayow, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Kulan degdeg ah ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen wafdiga dhowaanahan kusoo qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ugu dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Yarow. Waxaana saxaafad la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Cali Bayo.
Baydhabo oo hadda degan Ilaahay nabadanka bishaaray oo degan aydii haddana dagaal lahan abaabuli walaagay dhibca ku kooyona yo erita ka qaaday. Runtiina reer Baydhabo dadka walaalo aan hanis adeejiyey arlaadun degan may in sheegay iniyo kuwaan kuwan dhib walaay ka filanay hamare walaagay liska faraysana alkun ogaaday dhibkii kullijo ogaaday may codsadaanahe ini kuwaan toban si walaalnimo i waayeelnimo i derisnimo e teleediyo ka dhammaysadaan aqlabiyan war dalkumiya Ilaahay nasay nimcada kamanaysadi dadlaan ay naganay dalken dadlaanga lan qiibsado waay walka gooyo waay dalka lan gooyo waay ka dadaalay nabadda Baydhabo taala ay la burburiyinoy Taasna ma in sheegay dadka Baydhabo degan, laakiin mayba waa taab meel kale laha ku gooyey laha gooyi lan marado hal dhudhun ee lahan gooyey dhudhunkun umodoy la eri taaka hata maka darko wal meel laha ku gooyi oo la waddada taas.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagan qaar ka mid ah gobollada. Abduqaadir Axmed Mayo Maynod, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Puntland uu ugu baaqay inay bixiyaan lacagaha canshuuraha, islamarkaana ay dowladda Puntland la xisaabtami doonto ciddii aanan bixin lacagaha canshuuraha. Waxaa warkan inoo soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa xiriirinta hay-adaha iyo hirgelinta canshuuraha ayaa waxaa kasoo qayb galay 50 hay-adood oo isugu jira hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah ee ka shaqeeya Puntland. Qabsoomida shirkan ayaana waxaa iska kaashaday wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda, waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-ada lagu casumay shirka oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay wasaaradda maaliyadda inay diyaarisay buug ka hadlaya xeerka canshuuraha Puntland oo caddeynaya dhammaan qaab dhismeedka canshuuraha, buuggaas oo la horgeeyay baarlamanka ayna ansixiyeen. Wuxuuna sheegay buugga in uu muhiim u yahay qaabka loo bixiyo canshuuraha una fududeynayo canshuur bixiyayaasha bixinta canshuuraha, kaas oo yareynaya khilaafaadka soo kala dhexgala mas-uuliyiinta qaada canshuuraha iyo bulshada.
Haddaba waxaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Puntland waxay in muddo ah ee dejinaysa oo ka shaqeynaysa soo diyaarisay buug xeerka cashuuraha Puntland Taxation Law oo caddaynaya dhammaan qaab dhismeedka cashuuraha Puntland, Puntland Taxation Framework, kaasoo maanta ina horyaal. Buuggaas waxaa laga ansixiyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Xeerkiisa xeerka loo bedelay oo nambarkiisu yahay 3 ilaa 9 bishii Juulaay 2014. Kulankeena maanta muhiim wuxuu yahay in waxay tahay in aan idiin soo gudbino dowladda Puntland inay ka go-an tahay hirgelinta shuruucda cashuuraha Puntland oo aanay dowladdu aysan dib uga noqonayn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay canshuurta inay tahay waajib saaran bulshada loogana baahan yahay inay bixiyaan, wuxuuna intaa raaciyay canshuurta laga qaado bulshada in iyaga dib loogu celinayo laguna horumarinayo waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda dalka. Wuxuuna hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada ugu yeeray inay bixiyaan canshuuraha, haddii aysan bixin canshuurahana ay dowladdu xisaabtan dheer la galayso.
Canshuurtu waa waajib, waa in la bixiyo. Shardi lagu xiri karaana ma jirto. Sharci dadka ka adagna waa in loo sameeyo, waana sameynaynaa. Taa markii laga soo tago, dhanna dowladda waxa waajib ku ah wixii ay dadka ka qaaday si cad inay dib ugu celiso, oo aysan noqon inay qof jeebkii kasoo ka baxdo qof kale jeebkiisa gasho. Idinka marka hal suurtagal maaha, mana yeelayno in la yidhaahdo qofka dowladda askariga $70 qaata waa la canshuuraya, canshuur baa laga qaadaya, laakiin nin u shaqeeya hay-ad non governmental organization ah oo qaadanaya $2,000 isaga canshuur laga qaadi mayo. Hadday hore idinkugu hirgashay aada iska ilaawa. Yaa adiga kaa raba canshuur? Hay-ad hay-ad hebel ahayd, adigu dakhliga aad bixina, lacagta aad bixinayso aidka oo dowladda yani hay-addaas bixinayso baa canshuurta laga rabaa. Qofka Soomaaliga oo kontraadka qaadanaya, dhaqaalaha helaya, inkamkiisa waxaa canshuuraya. Marka inaad tiraahdo qandaraaska anagu aan bixinay canshuur kuma waajibto, laga akhrisan mayo.
Puntland ayaa ku dadaalaysa sidii bulshada loo fahansiin lahaa faa'iidada canshuuraha iyo weliba in ay bixiyaan canshuuraha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxaa magaalada Berbera ay ka furtay shirweynihii sanadlaha ah ee horumarinta gobolka Saaxil, waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta Berbera ku qabatay shirweynihii horumarinta sanadlaha ah ee gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta, oo iyagu dhinaca magaalada Hargeysa uga soo kicitimay ka qaybgalka shirweynahan ama furitaankiisa. Dhinaca gobolka Saaxil ayaa waxaa shirweynahan ka soo qayb galay guud ahaan isuduwayaasha wasaaradaha, hay-adaha wasaaradaha dowladda, maamulada gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo maamulka sare ee dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil oo dhan. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey shirweynahan horumarinta gobolka Saaxil ee sanadlaha ah isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Waanu iska furan doonaa shirkeenna. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan maanta, haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waxa weeyaan sidii aan ugu qaban lahayn shirkii guud ee sanadlaha ahaa ee heer gobol. Shirkaasi ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu ku falanqayno waxyaabaha horumarinta ama mashaariicda horumarineed ee heer gobol iyo qorshaha gobolka ee 3da sano 2014, 2016. Marka faahfaahintiisa kolley mas-uuliyiinta kalea inoo geli doonta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyey horumarinta iyo qiimaha ay ugu fadhido bini'aadamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Wixii hantiya ee ay ummaddu hayso, hadday dowlad tahay, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday hay-ad tahayba, lagu wada midoobo qorshe midaysan oo ah horumarka gobolka Saaxil. Waa maalinta qiimaha leh, waana gobolkii labaad ee aanu ku furayno, daa furayno. Shalay waxaanu joognay xilligan oo kale Boorama, maantana waxaanu joognaa Berbera. Insha Allah wiil kadibna waxaan bilaabi doonaa inaanu kor usii soconno oon gaadhno ilaa Laascaanood, ilaa iyo muxuu ahay Ceergaabo, ilaa manaadada inta ka hadhay. Waxaa weeye qorshahani wuxuu qeyb ka yahay qorshaha guud ee dalka. Waxaana la doonayaa buuggan qorshihiisa sanad sanad baanu xisaabin doonaa. Sanad walba markuu dhammaado waxaan inila iman doonaa qorshe, waan ini imanaynaa, waxaan leenahay maxaa idiin qabsoomay, maxaa qabsoomay buuggan intii qoray, buuggan waxaan qorshe ku jirin oo aad qabateeni ma jiraan. Haddii ay jirto qorshe buuggan anagu aanaan ku qorin oo qabsoomay, waanu qoraynaa marka dambe la soo noqdo. Wixii buuggan qabsoomayna waanu diiwaangelinaynaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan si aan qiimeyn ugu samayno hawsha la qabtay sanad walba, si aan qiimeyn ugu samayno hawsha la qabtay sanad walba. Dhinaca kale, marka qorshe la samaynayo dad baa ka yaaca oo aan imanin, ama isku duwo ha noqdo ama qof kale mas-uul ha noqdee, oo shirka waar ka shir qiimo daran oo ka baxsada. Maalinta buuggu daawacmay hagaagna waxay dhahaan war annagu kuma jirno, annagu waxba ma aanaan qorin, dee adaa ka baxsada, adaa ka tegey, cidi kaama reebin. Marka laga bilaabo imika qorshaha sanadlaha ama imika waa imika la qabso wixii horey jiray aan halkaa ku qornay. Haddii aad jirto qorshe aanan qorin oo kuu qabsoomay ama aad doonaysa inay qabsoomaan oo kuu qabsoomana, waanu ku gelinaynaa.
Qaranku sida uu u dhisan yahay, qorshaha qaranku sida uu u dhisan yahay, haddaan waxoogaa idinka bilaamiyo, qarankan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay himilo, himiladaasi oo ah 2030-ka ee Somaliland maxay noqonaysaa, sidee u ekaanaysaa, maxay yeelanaysaa? Wuxuu leeyahay himilo tiigsanaysa 2030-ka. Himilada haddaba marka la doonayo in la tiigsado, maxaa lagu gaadhayaa? Waxyaabaha lagu gaadhaya waxaa ka mid ah waa inaad yeelataa qorshe. Maxaad ku gaadhaysaa? Qorshihii waa inaad yeelataa. Qaranku wuxuu leeyahay markaa qorsho 5 sano ayuu leeyahay, laga bilaabo 2012-ka ilaa 2016-ka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmada Berbera, gobolka Saaxil Degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, oo iyagu shacabka gobolka Saaxil ugu baaqay in laga qayb qaato horumarinta gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, iyo weliba sidii qorshayaal waara ay u samaysan lahaayeen degmooyinka gobolka Saaxil hoos yimaada iyo wasaaradaha hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirkad cusub oo ka shaqaynaysa arrimaha duulimaadka gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa waxaa laga shaaciyey magaalada Garowe, iyadoo shirkadaasina lagu magacaabo Raja Airways. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay shirkadan cusub ee duulimaadyada diyaaradaha ee Rajo Air waxaa ka qayb galay ganacsad joog iyo mulkiilayaasha hirgelinaya diyaaradan cusub iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabduqaadir Xuseen Nuur oo ah maamulaha shirkadda Rajo Air ee Puntland ayaa madasha ka sheegay in hirgelinta diyaaradan cusub ee Rajo ay dhinac socdaan ganacsiyo kale oo ku saabsan beeraha iyo xoolaha, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin ganacsiga iyo maalgashiga dalka, isagoona qurba joogta ugu yeeray inay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana maalgashadaan.
Waxaa ka mid ah diyaaradda la yidhaahdo Raja Airlines oo ah diyaarad wadaniya oo ka shaqayn doonta haddii Alla idmo mar dhow bilaabi doonta howlaheeda gobollada Puntland, dalka Soomaaliya intiisa kale iyo wadamada dariska intaba. Waxaa ka mid ah dairy farms ama beeraley isku darsan oo xoolo iyo beeraba leh oo laga samayn doono dalka, siiba gobolka Nugaal, oo hadda laga bilaabayo meelo kala duwan baa laga bilaabaya, laakiin degmada Jalam oo riig iyo beerihii iyo xoolihii intaba isku meel laga samaynayo, aaggii laga bilaabi lahaa loo seereeyey haddii Alla idmo mar dhow, qalabkiina inta badan hadda uu yimid. In waddanka la maal gashado, waddanku wuxuu ku dhaqaaqi karaa oo dadku wax ku noqon karaa isaga oo waddanka wax ku yeesha oo dhista oo maalgeliya oo ha dhowto dadka guduhuna waa ka shaqaysanaya. Inta in dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, wadamada dariska iyo gobollada Soomaaliya dhammaan inay ka shaqaysa kana howlgasho, ana loona baahnin diyaarad baa la waayey, diyaarad baa la waayey dambe inaysan Puntland ka yeerin haddii Alla idmo.
Mulkiilaha diyaaradda Raja Air, Cabdulqaadir Xaaji Cali Dirir, ayaa dhankiisa sheegay in diyaaradani samayn doonto duulimaadyo joogta ah oo dal iyo dibadba ah, isagoo uu sheegay in ahmiyad gaara la siin doono duulimaadyada ku saabsan gudaha Puntland.
Waxaan go'aan ku gaarnay aniga Nurudiin in aan ka haqabtirno wixii howl ah, wixii ganacsi ah, wixii macnaha diyaaradda loogu talagalay, waa iyadoo rakaab ah iyo iyadoo macnaha xamuul ah, labadaba waa ugu talagalnay in macnaha Dubay iyo muxuu ahaa Puntland airportkeeda haddii ibidmo uu dhammaado Boosaaso International Airport, in macnaha dadka ganacsatadana meesha ay qiimo yacni macnaha macquul ah ay kaargoga kusoo raran karaan, inaysan dhibaato badan ay jiri doonin, diyaaraddana ay macnaha local ay ku shaqayn doonto gobolada Soomaaliya oo dhan, siiba Puntland, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, insha Allahu tacaala inay degan doonto.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka qayb galay oo isugu jiray qurba joog iyo bulshada ku dhaqan Garowe ayaa soo dhoweeyey furitaanka diyaaraddan cusub ee kusoo biirtay shirkadaha duulimaadyada Puntland.
Timidna waa soo dhaweyneynaa, waxaana aan ku soo dhaweyneynaa geesinimada iyo bilowga ay rabaan inay mashruuc bilaabaan. Dad badan oo ka soo horreeyey oo yimid oo mashaariic qabtana way jiraan, iyagana hadday yimaadeen soo dhawaadna dhawaadaan leenahay. Waxaad qabanaysaan waa ku faraxsannahay, waddankiina aad u qabateen.
Rajo waxa weeye, sida la idiin sheegay, waa diyaarad ka shaqayn doonta insha Allahu Soomaaliya ilaa qaaradaha magaalooyinka wadamada inoo dhow oo aynu dariska nahay. Marka waxaan leenahay ku dayda dadka Soomaaliyeedoo, annagana waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Waxaa lasoo gabagabeeyey mu'tamarkii 22aad ee sanadlaha ahaa, ka oo lagu qaban jiray wadamada Scandinavianka, islamarkaana waxa uu socday muddo 4 cisho ah, iyadoo ay ka faa'iideysteen boqolaal Soomaali ah oo ka kala yimid wadamada caalamka. Cabduqaadir Honest ayaa Sweden warkan inooga soo diray.
Waxaa la soo gebagabeeyey kulankii mutamarka oo afartii cisho ee ugu dambeysay isagu ka socday caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden, kaasoo sanad walba isagu lagu qabto waddamadan Skandinafiyanka.
Sida aad arkaysaan, hoolkan iga dambeeya ayaa uu ahaa bilowgiisii midkii uu ka hergelay mutamarka maanta la soo gebagabeeyey, iyadoo uuna bilowday 7dii bishan Ogost, islamarkaana maanta oo 10 ah uu soo afmeermay. Intii uu socday kulankii mutamarka oo ay ka soo qayb galeen muslimiin aad u fara badan oo hable iyo wiilal Soomaalina u badan ah, isagana kala yimid daafaha dunida intooda badan Soomaalida ku dhaqan, ayaa waxaa runtii laga wada jeediyey khudbooyin aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana dadyowga muslimiinta ah ee Soomaalidu iyagu aad ay ugu riyaaqeen. Sheekh Cabduqaadir oo isaguna ka mid ah qabanqaabayaasha ama guddiga ka mid ahaa soo qabanqaabayaasha mutamarkan afarta cisho ku idlaaday caasimaddan Sweden ee waddanka Sweden ama Stockholm, gaar ahaana ka socday hoolkan ama Rinkeby Schoolan, ayaa isagu ka warramaya sida bilowgiisii mutamarkan ilaa maadhammaadkiisii, isagoo u warramay Somali Channel.
وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، مشاهد الكرام، aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin Axad ah in aanu soo gabagabayno mutamarkii 22aad ee dalalka Skandinavia oo sanad kastaba lagu qabto Sweden. Mutamarkaas sanadkan waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Mutamarka wuxuu furmay 11kii Shawaal 1435tii oo ku beegan 7dii bishii Agost 2014. Maanta ay taariikhda tahay 14ka Shawaal ayaanu soo gabagabeynaynaa mutamarkii oo soo xireyna, taariikhduna miilaadigana ay tahay 10kii bishii Agost. Mutamarka waxaa ka soo qayb galay culummo ka kala timid Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Sweden, Norway iyo Denmark. Muxaadarooyin iyo nadawaad tiro badan ayaa ka baxay. 20 muxaadaro ayaa baxday iyo 3 nadwo oo ah su'aalo furan oo dadweynaha ka soo qaybgalay ay si toosa u weydiinayeen culummada su'aal alle su'aashay qabaan, culummadana ay jawaab ka bixinaysay.
Afartii cisho ee ugu dambeysay mutamarkii ka socday caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm ayaa intaa lagu soo afmeeray. Sanadka xiga iyo mutamar noocan oo kale ah, Cabdulqaadir Onasi, Somali Channel, Stockholm.
Tiihii qowmkiisa ku soo degay ayuu ku dhex dhintay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka haddii imtixaan yimaado, raadka ka dhashaa saalixa iyo taalixa labadaba uu saamaynaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo dulman oo maaragtay la iibiyey oo dhibaataysan oo aabbihii laga soo fogey oo la qaxiyey ayaa maxaa ugu sii darsamay? In cirdigiisina la damco.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku qabteen kulan ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii maamul sameynta gobolada dhexe ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa degmada Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Shirkan waa mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabaqaabiyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Xeraale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha xarunta deegaanka Xeraale, waxaana dadka ka soo qayb galay isugu jireen madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka. Waxaana dhammaantood halkaas khudbooyin kala duwan ay ka jeediyeen ay si weyn ugu dhaliileen heshiiskii lagu gaaray in maamul mida loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud bishii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee halkaas ka hadlay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada iyo maamulka Ahlusunna ayaa waxaa hadalkoodu u dhacay sida tan.
Cabasho aan ka cabanayno wax lagu sheegay maamul goboleed Oo loogu qabanqaabiyey Villa Soomaaliya, magaalo madaxda Xamar, dowladda federaalka ahina lug ku lahayd, si xaq darro ah oo aan sharciga federaalka waafaqsanayn, dastuurka dalku leeyahay waafaqsanayn, meelka dhacna ku ah gobollada dhexe. Arrintaas cabashadeeda ayaa arrintani ku saabsan tahay oo aan ka hadlaynaa. Degmo ahaan, Xeraale ahaan, waxaanu bataatanba diidnay arrintaa sharci darradaahaan diidnay.
Waxaan u aragnaa dalka Galguduud baa Soomaaliya maanta nabadu ka jirtaa baa la isleeyahay, in nabadayada lagu soo guuray oo la baabi'inhayo oo la dhibaataynhayo yaan baan u aragnaa, ayadaan ka dhawaaqaynaa. Dalka Ahlu Sunno yaa nabaddii ku soo celisay, nabaddiidka ayadaa ka saartay, Ahlu Sunnaa ka talisa. Markaan degmo dowlad muxuu ahaayeyto oo kaamila sideed bay u xasilan tahay. Waxaan doonaynaa, ka codsanaynaa dadka dabadaha ka yimid oo muxuu ahaayeyto Soomaaliya inay wax la qabtaan raba, wax u qabtaan raba, inaan dadka meesha jooga oo sheeganhaya dowladda aysan nagu wixii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa inaan Soomaaliya lagu baabi'inin.
Guushayadii Xasan ugumaanaan caleema lulaynin inuu cagta hoosteeda geliyo.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha nabadda jecel oo gobolladan ku nool inay isu yimaadaan, magaco maskaxdooda iyo cilmigooda iyo maalkooda inay isu geeyaan, gogol fidsadaan, sidii maamul goboleedyada maab roorkii loo mari jiray ay qeexdaan, ay mustaqbalkooda iyo aayahooda iyagu ka tashadaan, waxaan kaloo dhan inay iska iloobaan.
Kulamadan iyo banaanbaxyada looga soo horjeeday heshiiska waxaa si isku mid a uga dhex muuqday madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka, waxaana guud ahaantooda ay muujinayeen dareen adag oo ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi sida gaarka loogu midaynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ah, ayna uga harayaan qaybo ka mid a goboladii horey in muddo ah ay bahwadaaga ku ahayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Bareeda ee waqooyiga wadanka Holland lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay Mudane Nuur Tifo Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qurbo joogta beesha Hilibi Dalandooli. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray halkaasi.
Waxaa magaalada Bareeda ee waqooyiga waddanka Holland lagu qabtay xalfad lagu caleema saarayay Mudane Nuur Tifow Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qurba joogta beesha Hilibi Dalandooli. Munaasabadda lagu caleema saaraya guddoomiyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, odayaal, siyaasiyiin, bulshada qaybeeda kale. Agaasinka kulanka lagu caleema saaraya guddoomiyaha ayaa waxaa martigeliyay jaaliyadda ka soo jeeda beesha Hilibi ee ku sugan waddanka Holland, waxaana khudbado halkaasi ka jeediyey marti sharafkii ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wa innahaa la xasratun wanadaamatu yowma alqiyaama, waana nadaamo iyo shallaayto iyo qoomamo yowma alqiyaama, ilaa man akhadahaa bixaqiha. Laakiin qofka xaqeeda ku qaata waa ogsantihiin. Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maalinka qiyaamo qoraxda la soo dhoweeyo dhididku baqbato, dhididku waa mucjiso. Qof walba dembigeeda inta uu la egyahay uu la egyahay. Qofow lugaha hoosoo qobabka dhididku ugu sinma, qofna jilbahu ugu sinma, qofna meesha suunka laga xirto oo ugu sinma, qofna caloosha ugu sinma.
Ee maanta lagu caleem saaray walaalkay Nuur Tifow, beesha Hililibi. Xoogaa waa sijinayaa hoo suldaankii weynaa Xuseenaan deris nahay. Mar haddaan Hililibi deris lahayna, guddoomiyihiina waa ii guddoomiye. Wax badan ma rabo inaan idhaahdo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta qaaliga ah, cid walba leh, meel walbana ka yimideen, meel dhow iyo meel dheerba. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isku aqoonsadaas ku camal falina qabyaaladda waa qurube. Jifada la yidhahda Abgaal Ismaan Dala Doone oo dega Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo saliga Ceeldheer, Xaradheere. Jifada la yidhahda Mowleen Cismaan, nimanka Wacdaan Ismaan ee Afgooyo dega, Wadaraha Cismaan nimanka la yidhaahdo, afartaasay bada ay xakumaan. Ciddu waa cid yaabla waaye. Waxaa lagu Geedka geedaha waa aragtay waddanka ku yaal oo ciddaanu boom ay dhahayaan. Geed hadduu hoosta leeyahay laamankiisa ama caleeya fiican ma yeesho. Ciddaana waa salka wax mudulooda oo yacni ka koreeya ama yacni talada la wadaagi kara. Qoladii Aadan Cabdulle Cismaan ka dhashay Ciise muduloodaa ka jira, inta kale ay ka xukuma.
Gudoomiye Nuur Tifow Maxamed ayaa ka warbixiya waxyaabaha ugu horreeya oo ka qaban doona arrimaha beesha iyo danta guud ee bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa loo ogol leeyahay waxyaabo gaar ah, barnaamij ku qotomo meel gaar ah, targetna la tiigsanayo. Marka targetka aan leenahay waxaa ka mid ah beesha hoggaankeeda in aanu saxno. Beesha hoggaankeeda markaanu saxno, aan isku darno nidaamkii loogu talagalay, aan ku fulino beelaha Soomaaliyeed iyo sida dhaqanka caadiga ah, inaan wax walba oo xal Soomaaliyeed ku jiro in aan la qaybsano beelaha Soomaaliyeed ayaa kaga gon leenahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan u sameynay nidaamkan beesha Hilibi Darandoole ee u sameysay waxaa ka mid ah inaan la jaan qaadno beelaha Soomaaliyeed. Runtii walaalkay, waxaan rabnaa inaanu sameyno aan hiigsigeena farmtiidka aan ku soconno. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku caanbaxeen dhaqan soo jireen ah. Dhaqankana waqti walba dunidiisa isku bedesho iyo wacyaha iyo waayaha isku bedelaan, wax walba isku bedelaan. Sidaa darteed marka dhaqankii ayaan rabnaa waxyaabaha qaar isbedelo badan iyo waqtiyada sida dunida hadda isku bedeshay in aan casriyeyno nidaamyadii soo jireenka ahaa oo dhaqankii, annagoo aan ka fiirsanayno waxyaabihii hore u soco jiray, inaan bedelno beelaha xubno ka mid ah iyo dhaqanada aan xeerka iyo dhaqanka u leenahay in aan dib u cusboonaysiino. Meel kastana meesha ay mudan tahay inaan ku beegno ayaan rabnaa. Hufnaanta aan wadno iyo isku dayga qorshaheena meeshaas ku qotom.
Xalfadda lagu caleema saaraya ayaa waxaa qayb ka ahaa koox fanaaniin oo ka mid yahay Maxamed Weero, Ubax Nacfi iyo fanaanka reer Norway Xuseen Nuuriyow, ayagoo halkaasi ku soo bandhigay heeso gubaaba ah. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Breda.
Maamulka degmada Burco iyo shirkadaha Somaliland China Only Group iyo Oriental Construction Company ayaa waxa ay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ku kala saxiixdeen mashaariicyo lagu fulinayo degmada Burco, kuwa ay ku guuleysteen shirkadahaasi. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo shirkadaha Somaliland Jenisaf Group iyo Oriental Construction iyo weliba Dilayta Construction ayaa maanta kala saxeexday mashaariic ay siisay dowladda hoose degmada Burco. Mashaariicdan oo ka kooban laba wado 11 kilomitir iyo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameynayay taalada Sheekh Bashiir. Kala saxeexidda mashaariicdani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadihii ku guulaystay mashaariicdani. Ugu horeyntiiba waxaa mashaariicdani ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuma dhow 11 kilomitr wey. 1 kilomitr iyo 400 oo mitir waxa aan helay contractorka la yidhaahdo Oriental Construction Company, oo isagana saaxiibkeedu halkan fadhiyo. Waa waddada Burco University ka bilaabmaysa bridgeka ilaa iyo jaamacadda Burco, aan ugu talagalay ardayda iyo macallimiinta iyo bahda ee jaamacadda Burco oo dhibaato weyni ka haysato, siiba waqtiyada roobabka, inay dhibaatadaa kaga raystaan. Waddada soo hadhay waa waddo aan ku hirgelin doono iyadana waddadaa dhinaca hawdka oo 1 kilomitr wax ka dhiman yihiin. Ayadana waxaa ku guulaystay oo helay Delata Construction Company. Waxaa intaa noo dheer taaladii qadiimka ahayd ee Sheekh Bashiir, oo iyadana uu helay muwaadinka la yidhaahdo Bilaal Construction Company, oo lagu sameynayo dib u habayn iyo casriyeyn, sideedii lagu celin doonayo si ka fiicanba.
Intaasi kadib waxaa hadallada qaatay mas'uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyo weliba mulkiilayaasha shirkadaha ku guulaystay mashaariicdani, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen mashaariicdan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka soo jeediyay hadalla isugu jira ammaan iyo bogaadin guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, oo isaga lagu soo marti qaaday kala saxeexidda mashaariicdani ay kala saxeexanayeen shirkadaha iyo weliba maamulka degmada Burco, ayaa waxa uu yidhi.
Karaa waajibaadkii lagu yimid haddiise la isqabqabsado. Runtii waanan qirayaa muddadii yareeda aan halkaa joogay golaha deegaanka reer Burco inay wax weyn qabteen, qorshayaal soo dejiyeen. Qofku haddaanu qorshe lahayn ama aanu himilo ama vision ba lahayn, waxba ma qaban karo.
Geesta kalena mar aanu booqanay waddo dib u habeen lagu sameeyey ayaa waxaa halkaasi wartabiyeenada kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta mashaariicdani qaadatay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen inay wadadanu tahay mid isu sahlaysa isu socodka gaadiidka bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Isbital weyn oo loogu magacdaray Allaha u naxariistee fanaanadii qaranka xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa waxaa laga dhagax dhigay Buuhoodle, isbitalkaasi oo lagu daweyn doono hooyada iyo dhallaanka. Cali Dhegjar ayaa Buuhoodle warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Cisbitaal weyn oo loogu magacdaray Allaha u naxariista ee xildhibaanad Saado Cali Warsame, islamarkaana ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliya, ayaa laga dhagax dhigay magaalada Buuhoodle. Cisbitaalkan waxa uu qaabilsanaan doonaa daaweynta carruurta, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, waxaana munaasabadii lagu dhexdhigayay cisbitaalkan ka soo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Cisbitaalkan waxaa dhagax dhigay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay iyo waxgarad kale, waxaana Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay uga baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo baahan yahay in cisbitaalkan laga soo qayb galo, islamarkaana lagu xasuusto kaalintii muhiimka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed u haysay Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame.
Yahay gabadhii Saado Cali Warsame marxuumadaas waanu faatixada u marinay Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, in loo samaynayo cusbatal carruurta iyo dumarka ah oo iyada uu ku magacaaban yahay, oo dhagaxeeda aanu maanta dhignay oo aanu ugu yeedhayno dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Gabadhaas oo ahayd aqoon-yahan weyn, aad iyo aad iyo aad u ahayd dadka la taxgeliyo ee aad iyo aad magaca ugu leh, baarlamaanka Soomaaliyeedna ka mid ah, xaqdarrena lagu dilay, inaannu xusuus u dhigno dhagaxaas iyada daraaddeed u samayno cusbatal ay ku magacaaban tahay, cusbatalkaasoo ka carruurta iyo dumarka ah oo dadka dibadda jooga cid kastaba ha ahaato Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan, cusbatalkaana nala dhisaan, si dhaqsaana wax noogala qabtaan, oo aanu doonayno inay si fudud oo fudud fudud cusbatalkaa noola dhameeya ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ka bacdi looguna intifaaco, iyana magacay ka hesho, annana aanu noqonno dad wax u qabtay gabadhaas oo aanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meytaadkeenni ha u naxariisto, maadaama munaasabadani ay ku aadan tahay qof dhintay xuskiis iyo xusuustiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa inuu dembi dhaaf iyo naxariis Allah subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, oo bishii Ramadaan ee gabadhaasi dhexdeeda ay dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shafeeco qaado. Insha Allahu tacaala in sadaqa jaariya loo sameeyo.
Waxaan malaynayaa inaan Saado maanta aanay u baahnayn aqoonsi, gacanka xaqdaran baa dishay, iyadana ciqaab Ilaahay bay ka muteen oo ka heli doonaan, iyadana Allah u naxariisto. Saado taariikhdeedu waa wax caana, adduunka ku caana. Waxaanu rabnaa meeshaa ku magacaaban dadkana uu nacfi ka helayo carruurta iyo dumarka cusbitaalkaas, iyadana taariikhdii hore u gelaysa xus u ah. Allaha u naxariisto.
Ilaah subxaanahu wa tacaala, Saado Cali Warsame waxay ahayd qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, qofka bulshada dhexdeeda magac ku lehee Soomaaliya oo dhan caanka ka ahayd, magacay ku lahayd iyo halgankay ku lahayd qof waliba uu xusuusan yahay. Maantana baarlamaanka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya ka mid ahayd, xaqdarradana lagu dilay. Maanta cusbitaalkan loo dhisayo inta isa soo xilqaantay ee tidhi cusbitaalka ah lagu magacaabo waa u dhisaynaa si
Naxariisto Saado Cali Warsame oo lagu dilay Xamar oo xildhibaanad ahayd oo gacanka xaqdarna ay dishay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saado waxay ka dhimatay Soomaali bay ka dhimatay, ma ahayn qof qoysa, ma ahayn runtii, Soomaali bay ka dhimatay. Waa qof aad iyo aad Soomaaliya u xusuusan tahay uguna wiiqantay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambayntii, dhammaadkii bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa ahayd markii magaalada Muqdisho kooxo hubaysan ay ku dileen Allaha u naxariistee xildhibaanad Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame waxay ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeeday deegaankani Buuhoodle, waxaana cisbitaalkan loogu magacdaray Allaha u naxariistee Saado Cali Warsame qayb weyn ka qaadan doona adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin hooyada iyo dhallaanka.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Khaatumo xilli shir uu ka soconayo magaalada Saax Dheere. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo, kaasoo dhowaan lagu dooran doono magaalada Saaxdheer, halkaasoo xildhibaanada ay ku jiraan sida ay u dooran lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo halkaasina beelaha badankoodu ay soo gudbiyeen xubnaha baarlamaanka maamulka Khaatumo uga mid noqon doono. Yaasiin ayaa wuxuu yahay shakhsi si weyn ugu caanbaxay shaqa hufnaan iyo intii uu jagada wasiirka arrimaha gudaha hayay oo socdaallada kala gedisan iyo waxyaabo badan oo dadweynuhu si weyn u xusuustaan ka qabtay deegaanada Khaatumo.
Waxaan u taaganahay jagada madaxweynenimada Khaatumo State of Somalia loo fadhiya maanta inuu ka dhaco magaalada.
Marka maxaad ka codsan lahayd, maadaama hadeerto ay codkiini ku xidhan yahay xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Khaatumo State of Somalia?
Waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa xubnaha baarlamaanka ee cusuba lasoo xulay Khaatumo in ay siiyaan codkooda. Waxaan kaloo codsanayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo meel ay joogaan badal iyo dibadba inay siiyaan support si ay iigu fududaato inaan u adeego oo adeegyadaan u sameeya ay ka mid tahay marka ugu horeysa, si aan u soo celiyo dhulka Khaatumo ee maqan maanta ka maqan. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan dhiso ciidan taya leh. Aan taa horeysiiyaba ciidan taya leh oo uu leeyahay maamulku leeyahay aan tayeeyo, hadday tahay saanada, tababarada, wax kasta ay u baahan yihiin oo ciidan ku tayoobaya aan sameeyo, isla markaana aan soo celiyo dhulka ka maqan Khaatumo. Waxaan kale oo markaa aan sameynayaa si aan ugu baahiyo u gaadhsiiyo dhammaan dhulka Khaatumo ay ka taliso, maamulka aan ku baahiyo, isla markaana aan sugo amniga, aan sameeyo desay u kala horeeyaan. Marka intaas oo dhan aan soo qabto insha Allah haddii Ilaahay la qabto in fududeeyo, aan isla markaana adeega bulshada aan ay u baahnaayeen oo dhan aan dhammaystiro.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Dufcadii koowaad ee ka qalin jibisay machadka barashada culumta shareecada islaamka ee Salaaxudiin Al Ayuub ayaa xaflad ballaaran waxaa loogu qabtay isla xarunta machadkaasi. Waa kan mar kale Cali Dhagjar oo inoo faahfaahiya.
Ducfadii koowaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay maxadka Saalixudiin Alayuubi oo ah maxad lagu barto barashada shareecada islaamka kuna yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladii ardaydaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyin kasoo qayb galay waalidiin, cilmaawdiin, ganacsato, maamulka degmada Buuhoodle, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan. Waana ducfadii ugu horreysay ee ka qalin jabisay maxadka Saalixudiin Alayuubi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf Dhamac, maamulaha maxadka Saalixudiin Alayuubi, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkan uu soo maray. Waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn iyo cuqaal aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen inay tani tahay horumar uu gaadhay deegaanka Buuhoodle dhinaca waxbarashada.
Maxadka Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu ka mid yahay macaahidda faraha badan ee magaalada ka jira, laakiinse muxuu kaga duwan yahay maxadkan? Wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan oo dadku aad u arkeen, Allah subxaana wa tacaalana aanan ugu mahadnaqayno, qof kalena aanan ugu mahadnaqayn, taasoo ah midho dhal degdega iyo maxaan dhahay dad dhaqanka islaamka iyo akhlaaqda islaamiga oo aad uga muuqato inay deg deg iyo si dhaqsa ay kusoo baxaan oo ku dhismaan maxadkan oo gabdho iyo wiilalba leh. Taas waxay suurto gelisay in 2 sano maxadkan oo sanadii labaad hadda jira oo 2 jir ah inay u suurto gashay ardaydii markuu qabtay, ardaydii dugsiyada kasoo baxday dayacantay, ardaydii maadiga maxaan dhahay kusoo jiray ee haddana diiniga jeclaaday, markii dafcooyinkii ay isku ururiyeen ee macaahidda iskaashadeen, inay sanadkan ay maxadkan iyo macaahid kale hoos tagta iyo macaahid kale oo la wadaagaysa xafladda inay u suurta gashay wax loo yaqaano inay 52 arday, 56 arday ay u gudbiyaan dugsiyada sare, khaasatan dugsiga sare oo maxadkan hoosta loo yidhaahdo maxaan dhahay Machadu Imaam Axmed bin Xambal, maxaan dhahay Athanawi.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Hadal badani ma harsana. Wuxuu waxa weeyaan xafladda aynu isugu nimid ee labada maxad ee ku wada jiraan Salaaxudiin, weliba asagoo laba qaybood ah, qayb duhurkii iyo qayb gelin hore ah, qayb xitaa habeenkiina ay jirto.
Iyo macadka Bukhaari oo isaguna uu inagu gaara, xaruntiisuna ay tahay meesha loo yaqaano macadka Caaisha, uu inagu gaara habeenkii ah. Marka dhammaan waa idiin mahadnaqaynaa bulshaweynta nagala soo qayb qaadatay, odayada iyo culimada iyo acyaanta. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Runtii dadaalka ardayda markii aanu aad u fiirinay iyo dadaalka ay muujinayaan, waxaa na gashay annakana dhiirigelin inaanu wax ku qaadanno.
Waad mahadsantihiin waalidiinta, macallimiinta, baaraka allahu fiikum. Horumar baynu gaadhaynaa. Beri in yaraa ku dara, beri baa nin reer galbeed waa yar wuxuu yidhi reer Buuhoodle meesha inankooda qor uga iibiyeen, annagu kitaab baanu iibina. War soo gaadhay, war tartamaynaa, bal qolada qur-aanka laga badiyo aynu aadno.
Waxa weeye dee khayr allaha siiyo, khayr allaha siiyo. Inta waa la bartay, waa dadaalaysaan, ardaydii waa wada joogtaa, waa tiro badan tahay. Jaamacad labaad oo aan tii hore ahayn oo la yidhaahdo Jaamacatulgolisna waa jirtaa, maxad secondary oo labaad baa jira. Boorarkaan arkaa waa farxad iyo qiimo oo kulley horumarka haddaan la qabsanaynaa. Tallaabooyinka koowaad ayaanu bilownay weeye, in badan baynu dib u dhacnay. Intaa waxaan ku dar lahaa talo yar.
Waa maamulaha machadka Axmed bin Xambal, falyatafadal mashkuuran.
Ilaahay baan maxaa iska dhammaan waxaan ugu wada mahadcelinayaa macadka aan taagannahay oo macadka Salaaxudiin Ayuubi aanu goobtiis taagannahay iyo macaahidda kale iyana ka qayb qaatay xafladaha la qabsaday macadka Sunna Imaam Bukhaari iyo macallimiintiisa iyo maamulka iyo dhammaan uga mahadcelinaa anoo ku hadlaya afka dugsiga sare Imaam Axmed bin Xambal. Ardada insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadanaa insha Allahu tacaala iyo waalidiintooda iyo waxba mustaqbal wanaagsan Ilaahay idankiisa, dhaqan iyo tacliim iyo akhlaaqiyan iyo si walba inaan uga dhisno ayaanu Ilahay idankiisa subxaana wa tacaala ayaan u ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa markaanu maqarkayaga tagno.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax ayaa halkaa ku guddoonsiiyey ardada shahaadooyinkii loogu talagalay.
Halkan xafladan aynu isugu nimid ee sharafta leh waa xaflad ku timid guul waxbarasho. Waxaan kelmad yar ku baraarujinayaa ardaydan sharafta leh, faraha badan, quruxda badan ee ii muuqata oo aan aad iyo aad wejiyadooda ugu faraxsanahay iyo macallimiintooda u samaysay guubaabada, dhiirigelinta iyo abaalgudada halkan ay yaalla. Waxaan idinku baraarujinayaa ardoy inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadan qaaliga ah deegaankiina aad ku haysataan bilaashka ah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. دلت هذه الآية على فضل العلم وأهله من وجوه، منها استشهاد العلماء دون غيرهم من البشر، منها اقتران شهادة العلماء بشهادة الله وشهادة الملائكة. ومن الأدلة على فضل العلم أن الله أمر نبيه محمد أن الله أمر نبيه صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فمرحبا بكم إخوة الحضور، وهنيئا لكم في إقبالكم وجلوسكم معنا. فنحن هنا لحلفة تخرجنا من معهد صلاح الدين الأيوبي للعلوم الشرعية والعربية.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Channel, akhyaarta qiimiga iyo qadarintii naga mudan oo xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.